Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers-ka aaday u shideen. Isniin weekend-ig waa laga soo gudbay, Sabdi, Axad kulamadii la ciyaaray, isbedelada horyaalada ka dhacena aada loo hadalhayaa. Barcelona kale disaster, waa isdhiibeen, gacmahay taageen. Hadiiba Las Palmas iyo Leganes iyo Jimjam kaa badinayaan, horyaalkii awal Real looga cabsano Atlético Madrid soo duldegay. Marka Barca iyo Flick waxaa la meele u baxsadaa malahan, laba kooxood oo Madrid ka dhisana horyaalka dabcan kala wareegi rabaan. Haddii Premier League la imaada, Maresca wuxuuba leeyahayba diyaar ma nihin. Armacalna hoose waa tartiibi, aqbaasha naga tartiibi, diyaar wixiina waa dhaafeen, diyaaryaalatiin horyaalkiiba gacanta ku dhigi rabta, haddana saasay tahay Manuale diyaar ma nihin macalinkan taagan yahay. Pep Guardiola asna wuxuu dhahay ma ihi qof fiican ama qofkii ku habboonaa ee kooxdan xaaladda ka saari lahay. Maamulka iracdeeye muu ka wadaa, warbaahinta culeys iga dejiye muu ka wadaa, lama yaqaan, laakiin quus ayo Pep Guardiola uu taagan yahay. Dhankaasi haddii la aado Talyaanigana, macalinka Milan wax uu difaaca ma yaqaan. Fonseca wuxuu leeyahay kooxeeda waa ficneed, weerar badanaa qaadnay, laakiin waxaa le Milan Champions League ku fiican tahay, Serie A ma shaqayn karaan. 0-0na waxay la galeen kooxda Genoa la galeen. Sidoo kaleeta nimankii Paris ah waa guuleysteen toddobaadkan, guul muhiim ay gaareen, horyaalka dhibcaha sii badsadeen. Sheekooyinkaas iyo kuwo kala soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noo la gareeya. War Premier League noo dambeeya, xalaya laba muuqaal ka sameynay kulamadii big games la ciyaare. Spain aan aadaynaa, nimanaaba isdhiibeen. Barcelona Leganes garaacday, Serie B looga baxay. Hadda Leganes guusha ay heleen waxay kaga dhigan tahay kaalinta 15aad ay imaadeen. Taariikh ahaana sagaal jeer iska hor imaadeen labadan kooxood, waa markii labaad ee Leganes kulamada horyaalka Barca ay ka badiyaan. Jaraa'idada marka maanta Barcelona ay karbaashayaan. Waxaa kaloo lasoo amaanaa oo weliba ammaan xataa waa ka dhan yihiin kooxda Simeone, Atlético Madrid oo hadda Barca soo duldegeen, min 38 dhibcood la wada leeyahay. Kulanna Atlético Madrid gacan ay ku haystaan. Toddobaadka dambena waa isku aadayiin labadan kooxood, kala reebtay u tahay. Real Madridna lagu saarana waaba sidii ay rabeen dagaalkan Barcelona keligooda kula jiraan, laakiin hadda Atletic inay imaadeen waxayba ka dhigantahay koobka Barca iyo wuxuu ka dhexeeyaa iyo sidoo kale Madrid. Marka Flick wuxuu sameeyay ma yaqaan, kooxdiisa xaaladda aad ay ugu xuntahay. Bal jaraa'idada aan isla eegno kooxdan, weliba xitaa ayagaa is eedayaan, sababta Lewandowski iyo Lamine Yamal xidigaha fursadaha cuneen in laga badiyo u qalmaan. Weliba xalay haafka hore kaliya 10 darba rideen oo goolka imaan waase. Barcelona waa laga badshay, ilkahana waa laga tuuray. Xalna mid kamid ilmahoodiya ilkaha laga riday. Habeen kastoo laga badina ilmaha guul saddex dhibcoodna ma laga qaadana, gowsaha ilkaha ma laga daadina, oo xaaladda aad ay ugu xuntahay. Bal jaraa'idada aan fiirinay sheekooyinka ka daabacayaan iyo waxyaabaha laga leeyahay. Markaan ku bilnaa jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas iyo Catalaanka, wax ma qariyaan. Sport oo kale waxay leeyihiin frustrate, habeen waxay ahayd niyadjab aan caadi ahayn kooxda gaarin. Kundahaas wejigaasta asaaba goosho horteeda kubad cirib ugu wareejiyay Ferran Torres dhammaadkii ciyaarta, shabaq ku hubsan waaye in dabcan asaaba eeda qaadanayo. Sida guudna waxay leeyihiin jaraa'idka dabcan Sport, Barcelona aad ay usii liidataa. Waxaa laleeyahay daawadayaal, sida u diiwaan gashan horyaalkan waxay ku jireen marxalad wixii ay doonaan ay ka samaysan kareen, dhibcaha ay qaadanayeen, guulaha ay gaareen unbelievable ahayd, laakiin hadda waxaa la decline ugu weynaya bilaabeen, sida shabakada Sport ay leeyihiin iyo Mundo Deportivo. Barcelona waxaa laba kulan oo isku xigta oo garoonkooda looga badinaya dhammaan tartamada kala duwan qarnigan 21aad, waa markii saddexaad ee dhaceyso. 2000 Abriil 2003dii macalinkii Radomir Antic oo wataa laba jeer garoonkiis looga badiyey. Abriil 2022 Xavi Hernandez saddex kulan oo isku xigtaa garoonkiis looga badiyey. Flickna hadda two back to back waxaa ku dhacday back to back defeat oo garoonkiis uu joogo. Barcelona 80% kubadda haysteen, sida shabakada Opta Jos ee daabaceyso xale. Saasay tahane garoonkooda looga badiyey. Waa koox waxaa leeyahay dabcan sidaan oo kale ay ku dhacdo tan iyo 2005, 2006 markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta. Isla Barca hadda kahor ku dhacday maray Granada wajaheen Abriil 2021 oo 82% kubadda ay haysteen. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin disaster, waxaa loo dul qaadan kara maanay ka dhawaajiyeen kooxda xaaladda ay ku jirto, disasterkii ugu xumaa dhexda kaga jirta. Hal tusaale ay soo qaateen Mundo Deportivo waxay tahay, daawadayaal, sida kooxda aysan u ahayn clinical finishing, dhamaystirkooda aad u liidato. Sidoo kaleetana goolkii xala shabaqooda la gaarsiy ciyaarta markay socotay 195 second waa goolka ugu dhaqsiyaha badan dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona shabaqooda la gaarsiiyo, weliba waxaa le markii ay Leganes wajahayaan. Sidoo kaleetana waxaa le daawadayaal, waxaa kaloo lasoo qaadan karaa kulankan Hansi Flick inkastoo dhalinyaro ciyaarta garoonka uu keenay, haddana waxaa u diiwaan gashan kooxdan shanta kulan ee ugu dambeysa horyaalka, lixda kulan ee ugu dambeysa hal kulan kaliya badiyaan, sababta waxaa laga badiyay saddex kulan, laba kulan barbardhaci galeen, halka waxaa le 16 kulan ee ka horeysana 15 kulan kamid ee guuleysteen. Barcelona waa isdhiibeen, Barcelona caadi isku dhiibeen sida hadda muuqato. Waxay taagan yihiin waa daalnay, horyaalka nagala wareego, waa mahadsantihiin. Waxaa taagan shabakadaha AS iyo Marca.
Oo Atletico Madrid ma la dhisi kare oo diyaarsanaya dhan horyaalka la wareega wayna tahay. Weliba shabakada AS waxay leeyihiin kooxdii Atletico Madrid waa tilaabsatay, hogaankana way la wareegeen. Alexander Sorloth goolku shabaqa gaarsiiyo ku badiyeen ciyaaryahanka Norwegianka xalay shalay gelinka hore galbihii ciyaareen. Goolku shabaqa gaarsiiyo wuxuu ahaa gool kale oo dhamaystirkiis aad u wanaagsanay. Atletico Madrid waxay noqotay lineup haddii gool laga waayo ninkii lagu soo bilaaba shabaqa gaaray. Caadiyan kooxdan hal gool hadday kugu yeeshaan dhaqankii Simeone soo celiyo, sababta waxaa la xilli ciyaareedkan afar ciyaar oo kala duwan min 1-0 ku badiyeen ayaga iyo Sevilla. Dabcan intaas sameeyeen, koox kale oo la wadaagtay ma jirto. Sorlothna hadda 2024 wuxuu shabaqa gaarsiiyey Norwegiankan 24 gool, waxaa ka badan oo kaliya Lewandowski oo 27 gool shabaqa gaarsiiyey ciyaartooyda markii la dhaho sanadkan 2024 La Liga Spain kasoo muuqanaya. Natiijadan maxay kaga dhigan tahay shabakada Marca leeyihin in Atletico Barcelona ay soo qabteen min 38 dhibcooda la wada leeyahay. Atletico Madrid game in hand waaye, toddobaadka dambena kala reebto waaye. Shabakada Marcan ee coverka ee siiyeen dabaaldega Atletico Madrid iyo Leganes ayay soo qaateen. Marka Real Madrid barbardhici ee garana shalay mayaan ku maadeysanaynin maanta. Marka maxaan sameynaya? Barcelona hilfaan in loo qaado meela u socotay malaha. Toddobaadka dambene waaba kala reebta caadi ah, waa sababta ee labadan kooxood isku aadan. Waxaa le kulankan wuxuu noqon doonaa kulan haddii Atletico Madrid ay badiyaan horyaalkaba gacantooda u geli doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka horyaalkan hadda wuxuu u muuqdaa kan ugu xiisaha badan Yurub la dhihi karaa, sababto saddexdii kooxood ee awoodda badnaayba waa is saaran yihiin. Sidoo kale tan wuxuu kusoo aadeysaa loolanka horyaalka xilli sanadka uu gabagabaya. Sanadka gabagaba een waxaa waaye waxaan isleeyahay Barcelona saan kuma socon kartiin, waa iska wareejin doontiin. Barca 18 kulan ciyaareen, 38 dhibcood ay leeyihiin. Atletico Madrid 38 dhibcood, Real Madrid 37 dhibcood, Atletico Bilbao waxay leeyihiin 33 dhibcood ay leeyihiin. Bilbao xataa shan dhibcood ka saraysiin baa idinku soo dhisaan. Bilbao idin kala wareegayso horyaalka, labadan kale iskaba dhaafbo, sababta Atletico iyo Barca iyo Real Madrid min kulan ay gacanta ku haystaan. Barcelona marka gadaala ka biyo cabaysa sidaad muuqata, booskiina afraadda ilaashta. Wax kaloo ana idin dhaho maanta maayo, sababto ilkiina waa linka rida xale. Horyaalkiina dabcan hogaankiisa waxaa waa Atletica idinla heeso, toddobaadka dambena feeraha linka garaaca toosa dabcan lidiin dilaya, saddexaad inaan u dhacdiina ka cabsanaa sida hadda muuqato. Intaasa Spanish paperska u gudbeynaa. Markaana gudaha Ingiriiska imaano, ninkii Guardiola wuxuu leeyahay aniga ma ihi shakhsiga ku haboon ee Man City badbaadin karo. Ciyaartooyda wuxuu leeyahay waa ka xumaa, waa garab istaaga waaye. Taageerayaasha wuxuu leeyahay farxadda ay rabeen waa siin waaye. Saa darteed wuxuu leeyahay marka I'm not good enough uu leeyahay, qofkii ku habboonaa kooxdan wadi lahaa ma ihi. Maxaan sameeya le waxaanoo kale weligay ma arkin, san kaga baxna ma aqaano leeyahay. 11 kulan miyaa meelahaasoo ninkan sii marwayaa oo xaalad noocan oo kale weligiis ma uusan gelin, just hal game kaliya uu badiyey. Manchester derby comeback waaliya lagu sameeyey. Bernardo Silva wuxuu leeyahay qeybaha dambe ciyaarta waxaan u ciyaarnay sida caruur 15 sano da-dooda ka hooseyso. 15 jirada damiir ay leeyihin waraa waa isdifaaci karaan, raalli ahoniyo idinka wareerta ilmaha naga caynane. Waxaa waa asigana waa wuxuu taagan yahay macalinka maahan anaga eeda iskale uu taagan yahay. Si kastaba ahaata Pep messagekan fariintan uu diray maxaan dhahanaa sida maangalka hadduu leeyahay aniga ma ihi qofkii ku habboonaa ee Man City xaaladda ay ku jirto ka saari karo. Ninkan mala burinaa maya, laakiin wuxuu iska dejinaa sida saxda markii loo hadla pressureka. Hadduu dhaho waa fiicanahay iyo si fiican aan u ciyaarna iyo micno badan ma sameynayso. Marka wuxuu leeyahay si uu culays isaga dejiyo, war aniga ma ihi qofkii kooxda xaaladan ka saari lahay, waa wareeray, waa isdhiib uu leeyahay. Haddee notost waa kaas xoogaha marka at least pressureka ka degayo. Dhanka Manchester United markii la fiiriyo, Rashford oo kale wuxuu xaal sameeyey fariinuu soo diray kaliya, wuxuu soo dhigay baraha bulshada gurigiisa ku daawan dhaladu soo sawiray in kooxdiisa ay badisay ama Diallo dabaaldega. Wuxuu dhahay guul weyn aan gaarnay, laakiin Rashford kiiskiis macalinka geli doona asiga Garnacho kooxdii koowaad waa laga reebay dishibilin xumo, waxaa laga yaabaa in la ciqaabo. Kulley wadaday kusoo dhici doonaan. Macalinkan wuxuu tusay in ciyaaryahan kooxda ka weyn uusan jirin. Sidoo kale tan United guushan waxay noqon kartaa midii ay ku dhaqaaqi lahaayeen, maadaama hadda kaalinta afraad bay u muuqato, shan dhibcood oo keliya u jiraan. Paperiska Ingiriiska ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa Chelsea iyo dabcan guushii muhiimkeeda Brentford ka heleen. Cucurella iyo Jackson guusha ay siiyeen 2-1 ay kaga badiyeen. Iyo mar kale Maresca oo dhahay war annaga wuxuu dhahay horyaal uma soconno, sheekadaasna kuma jirno, awoodeennana ma aha sida macquulka daa u hadalna, keliya waxaa rabnaa yoolkan inaa gaarna. Macalin xiirana mana qalda yoolkaaga wax ka weynaaba heesaabe, sababto ee Arsenal oo saddexaad ku jirta afar dhibcooda ka saraysiin, Man City toddoba dhibcooda ka saraysiin, Nottingham Forest iska baday ayaga waxaas iyo Aston Villa ma idin xisaabsanaba. Yoolkii aad lahayd marna dhaafta saaxiibo, waana qaldin, wax kala u socotaa, horyaalkii gacanta ku dhigay. By the time next Sunday Premier League la ciyaari doono, Chelsea Everton ay wajahayaan, hadday ka badiyaan hogaanka la wareegeen. Liverpool Spurs away u yihiin, big game. Isbuuca dambe markuu horyaalka qabtan muxuu dhihi doonaa? Waxaan aniga horyaal ma hogaaminay muu dhahaa? Laakiin Chelsea waxaa macalinkan aad ugu amaanay, 10 games unbeaten waa dhammaan tartamada kala duwan, shan kulan oo isku xigta Premier League badiyeen, toddoba kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen. Waa kooxda ugu goolasha badan, 37 gool shabaqa gaarsiin, waa kooxda fursadaha ugu badan abuurtay. Naadiga fiican waa inay horyaalka hogaamiyaan. Hadda Chelsea fiican, waa inay hogaamiyaasha horyaalka noqdaan. Liverpool ma fiicnidin, iska soo wareega. Kooxdii fiican oo form ku jirtaa mudan dadkiina horkacda. Marka next week anin lama yaaba haddii horyaalka Chelsea la wareegto, waxay ku imaadeen formkooda fiican ay ku imaadeen. Calaa taxaana sanadka dhammaan rabo saddex kulan kaliya Chelsea u dhiman, waa Everton, waa Fulham, waa Ipswich Town.
Khalaas, marka sagaalkaas dhibcood waxaa waa xisaabta aan ugu darno sagaalka dhibcood, xisaabta lagu dara bisba horyaalka ayagoo hogaaminaya sanadka cusub la aadi doonaa. Waxaan wax ku saleynaa formka waalida ay ku jiraan oo soo boodi doonta. Waxay dhihi doonta Everton, Arsenal ay ku dhageen, Fulham, Liverpool ay celshan. Waxaas ma shaqeynaysa nimankan. No way, kooxahaas celin karaan ma jirto. Maanta ani joogaa, berri waxay imaan doonaan yalkeeda. Maantana Chelsea kuwan waxaa waaye hore u qarbusanaysa ummadda haysa kuwa ogaaba hadday soo garaaceen. Marka Blues dawigaas fiican ay ku jiraan. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paper ku xadhan, iyadoo qodobka ugu weyn gossipka uu noqonayo maanta markii aan firino, daawada, Randal Kolo Muani oo Manchester United kusoo jeedo. United ciyaaraankan Faransiiska Paris aysan u baahnay amaahay kusoo qaadan 26 jirka ah. Hadduu anfacana xagaaga nagu soo fool la iibsan doonaa, sida L'Equipe iyo Get French Football ay daabacayaan. Randal Kolo Muani macan Luis Enrique uma baahno ciyaaryahankan, wuxuu leeyahay waa fasaxantuu leeyahay, xitaa RB Leipzig qalqaale ugu jiraan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale papers waxaa ka muuqda Southampton oo raacdeeyay macalinkooda Russell Martin kadib markii xalay haafka horeba 5-0 ay ku dhufatay kooxda Spurs. Shanta goole loogu dhameeyay asigana horaa loo sii raacdeeyay. Southampton hadda horyaalka ayaga ugu hooseeyaan. Sidoo kaleetana kooxda Wolves oo macalinkooda Gary O'Neil racdeeyeen waxay tababare ka dhigteen macalinka Bortuqiiska lagu magacaabo Vitor Pereira, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay baadigoob ugu jirtaa Andreas Christensen oo 28 jir gacantiina kusoo dhigaan. Difaacan Danishkana wuxuu ka tirsan yahay kooxda Barcelona. Barca ciyaaraankan way iibinaysaa sidii loogu diiwaan gelin lahaa Dani Olmo, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay diyaar u tahay inay iska iibiyaan Kieran Trippier oo 34 jir ah iyo Miguel Almiron oo 30 jir ah, si ay ciyaartooydan u fasaxaan, kadibna nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League u hoggaansamaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay diyaar u tahay ciyaartooyda kale Kiernan Dewsbury Hall oo 26 jir ah iyo Carney Chukwuemeka 21 jir in bisha Janaayo amaah lagu fasaxo si ay u helaan fursad ay ku ciyaari karaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Weliba Kiernan Dewsbury Hall waxaa macquula leh kooxdiisii hore Leicester dib inuu ugu laabto, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababarihii hore Brighton iyo Chelsea Graham Potter ayaa iska beeniyay warar ku aadan inuu qaban doono kooxda Wolves. Wolvesna hadda macalin Portugiis ee magacaadan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Nicolas Jackson oo dabcan weerarka ka ciyaara kooxda Chelsea waxaa hadda la ogaaday Janaayo 2023 inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxaha Aston Villa iyo Bournemouth, laakiin hadda waa nin Premier League shidanayo Chelsea ka tirsan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan waxay ku dhowday ciyaaraankooda weerarka ka ciyaara Christian Pulisic in qandaraas kordhin uu sameeyo, mushaarka loo badiyo 26 jirkan Amerikaanka ee wacdaraha dhigayo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Isla wararka Milan waxaa qeybka kooxdan waxay ku guuleysatay ciyaaryahankooda muhiimka ah Tijjani Reijnders oo Holandees oo qadka dhexe kaga ciyaaro iyo Mike Maignan goosha ugu jiro, ayagana qandaraas kordhin inay sameeyaan, mushaaraadka loo kordhiyo, laakiin ninkii Theo Hernandez ee kooxda Milan ismari la yihiin, waxayna u badan tahay in la iska fasixi doono. Dhankaasi haddii aadna Serie A Talyaaniga, Milan waxaa leeyahay enough is enough. Taageerayaasha leeyahay intaa waan ugu filan tahay, boojada naga daayay. Hadda kadib waxay leeyihiin taageerayaasha Champions League tigida goosana, Serie A ma daawan karno, kadib markii xalay Genoa ay marwaan kulan 0-0 kusoo idlaaday. Caawana kulan adag wuxuu u dhexeeya Lazio iyo sidoo kale marka la fiiriyo kulan adag Inter Milan, ciyaar loolanka horyaalka uu ka dhexeeya. Nimankii Viola waa laga badiyey, Fabregas xitaa wuxuu garaacay Roma. Sheekooyinkaas soo qaadan doonaa. Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin intaan waa ku filantay macalin Fonseca iyo xidigiisa inay taageerayaasha qaldaan. Maalin walba horyaalka markii la imaado bareejare la galaa ama waa laga badinaa. Haddana waxay dhaafi waayeen kooxda Genoa oo Patrick Vieira wata, 0-0 la galeen. Weliba xala Milan fursado badan ay khasaariyeen. Macalin Fonseca wuxuu leeyahay kooxdayda waa ficneed, goolka imaan waaye. Ficnaan waxa u matalay sadaada badi karin, waxaa meeshaas dhibcaa ku lumisay. Milanna hadda 14 dhibcood horyaalka waxaa ka sareysa Atalanta oo ku jirto kaalinta koowaad, ayagana kaalin sideedaad ku jiraan, waa si gadaale usii dhacay kooxda Rossoneri sida hadda muuqato. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay coverka wax ka siiyeen kulanka adag ee caawa dhexmaraya Lazio iyo sidoo kale Inter Milan, ayagoo soo qaateen labada ciyaartooy ee kulankan go-aamin karaan ama shaqada adag qaban karaan, Guendouzi iyo Hakan Calhanoglu. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport leeyihiin kooxda Milan afarta kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga garoonkooda ay ku ciyaareen saddex kulan oo kamid ah shabaqa ma gaarin, maba aysan gaarin. Waa sababta taageerayaasha u leeyihiin euro dambe ama liiro dambe ma dhiibi doono, ilaan waxaa loo imaada garoonka waa gool, gool lama dhalin kara. Afarta kulan ugu dambeysay taageerayaasha imaadeen saddex kulan kamid ah shabaqa lama gaarin, halka 45 kulan ee ka horeysa waxaa la San Siro Milan ay ku ciyaareen saddex kulan kaliya ee gool la'aan baxeen. Taasaa marka waa sababta taageerayaasha u xanaaqsan leeyihiin astaanta Champions League markii la shida kaliya lacag aan dhiibayna meeshan horyaalka waxay taageen kooxda Fonseca nama qaldeyso. Haddii aan filino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Thiago Motta shaqo culus u taalo. Maamulka Juventus waxay taagan waa inaa qorshe keenta xaaladan looga bixi karo. Horyaalka aad u liitaa, sagaal barajmiya meelahaas galeen, laakiin waxay ku wanaagsan yihiin Champions League. Marka Motta waa inuu balaan la imaadaa sanadka inta ka dhiman kooxda uu kusoo dhaweyn karo. Dhinaca kale waxay leeyihiin kulan caawa kuleelkiisa wato adag waxaa iska hor imaan doona Lazio, Inter Milan. Labadan kooxood jabkooda waxaa ku raaxaysan doonaan Atalanta iyo Napoli oo week endigan wada guuleysteen oo kaalimaha koowaad iyo labaad ku jiraan.
Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihin Milan sidan kuma socon kartiin. Rafael Leao xala fursaduhu abuur waa la dhalin waay ama gool waa loo bedeli waay. Sidoo kale waxay soo qaateen kooxda Fiorentina oo laga badshay, waxaa ka badisay naadiga Bologna, 1-0 looga badiyay. Weliba macalinkii hore Viola Italiana gaaday. Waxay kaga dhigan tahay Fiorentina natiijada niyajab, sababta loolanka horyaalkay ka hari rabaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Roma oo xalay dabcan cashar loo dhigay, waxaana u dhigtay kooxda Como Fabregas hogaamiyo, 2-0 looga badiyay. Claudio Ranieri haddii kooxdiisii Khamiista Europa League ee badiyeen, hadda sheekadii waxay kusoo laabteen jahwareerkay kusoo laabteen. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay, daawadayaal, waa markii afraad taariikh ahaan ee Roma ku dhaceyso 16 kulan ee ugu horeysa horyaalka Talyaaniga in markii ugu yartay sideed kulan oo kamida laga badsho. Saa darteed waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareed noocan oo kale ay galaan, waxaa leeyahay 73-74, 50-51 iyo sidoo kale 49-50 ugu dambeysay xaalad noocan oo kale inay galaan in 8 16 kulan ee ugu horeyso kala bar kamida laga badiyo ama ay badin waayo. Marka kooxda waxaa waa aad ugu xuntay xaaladda sida hadda muuqato uu hogaamiyo Claudio Ranieri. Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibyaal, soo qaateen Thiago Motta oo laga rabo qorshe inuu dego, dhalinyaro kala duwan uu chance siin doonaa. Sidoo kale tan macalinkan waxaa le pressure ka saaran wax la xamili kara ma aha. Kadibna waxay ka hadleen Juventus barbardhac ay galeen culayska haysto, waxaaba ka daran Milan oo ayagana dabcan dhaaf waayeen kooxda Genoa, dhibca lumiyeen. Labadan kooxood hadda Europe ay ku wanaagsan, Champions League iska sugtaan, sababta horyaalka aad ugu liitaan sida hadda muuqato ama eeba tahayba. Dhankaasi haddaan aadno Faransiiska, L'Equipe waxay koofarka siinayaan Paris Saint-Germain iyo xala guusha ay gaareen. Toddobaad waxay ahayd marka kooxda Luis Enrique culeys badan iska dejiyeen, weliba guul qaaliya gaareen oo ciyaar 3-1 ay ku badiyeen. Weliba big game ay ahayd, Olympique Lyon ay iska reebeen. Lyon inta badan waa kooxaha Paris lu gooyaan. Ciyaartana Dembele iyo Vitinha iyo sidoo kale dabcan Goncalo Ramos kaalintooda qaateen. Paris maalin dhowda Champions League 1-0 ku badiyeen oo Ramos inuu go'aamiyaan jeclay. Haddana horyaalka guusha muhiimka ay Lyon ka heleen, 3-1 ay ku badiyeen. Natiijooyinka toddobaadkan soo baxay markii loo eego, Paris 15 kulan ciyaaran waxay dib ugu laabteen toddobada dhibcood horyaalkii ku hogaaminay, waxay leeyihiin 37 dhibcood. Marseille iyo Monaco labadaba toddobaadkan waa badi weyn, barbardhac kala duwan ay galeen, min 30 dhibcood ay leeyihiin. Weliba Marseille waa laga bas, Lille ka badis, I think inaa jecel. Lille waxay 27 dhibcood, Lyon 25 dhibcood ay leeyihiin. Marka jawigaas fiican ee Paris ayagana ku laabteen. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaarayo top 5 leagueska iyo waqtiyada kala duwan ee soo galayaan. Premier League oo kale hal kulan jira, Bournemouth wuxuu u dhexeeyaa West Ham United, kulan bilaaban doona caawo ee 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A Lazio waxaa iska hor imaaneen Inter Milan, big game oo la wada sugaya Stadio Olympic ka dhacayo. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.